Markaynu xaqiiqa wada hadlayno wey ilaa rag ilmaadeeraynu nahay. Haddaan laysu jarjarin, dee cidina aqbali mayso reer hebel baa calan la siinaya maamul noqonaya. Anigaa jecel maanta inay calan noqotaan, maamul noqdaan, waxa weeye waa halkaas calan ka taagtaan, laakiin se macquul maaha. Macquul wuxuu ku ahayd Firdhiya inuu ka shaqeeyo sidii loo kala bixi lahaa Puntland ama loo wada joog lahaa. Kamuu shaqaynin, meelo kaleu aaday, dowladaha jaarku magacyo u bixiyey, faragelinta layga daayo buu yiri. Waxaan loo jooginba. Waxaan leeyahay garaadku, Garaad Jaamac, waxaanuu ka shaqaynayo oo dadkiisi u dhex marayo oo u howlan yahay waa Khaatumo oo ah war aynu dib wada fariisanno. 98-kii haddaynu miis wada fariisanay, aynu Puntland ku dhisanay, Puntland ay kasoo bixi weyday waxaynu ka heshiinay, dalkii qaar dayacday, aynu dib u fariisanno oo aynu ama kala guranno ama wax isu googoyno ama dib si wanaagsan aynu ugu mudowno sidaynu dalkeena wada xoraysan lahayn, een gacanta wada qaban lahayn buu garaad ka shaqeeyay. Laakiin garaadka maamulkii halkaa lagu dhawaaqay ee labada sana ah kumeel gaarkaa kalama u shaqaynin. Waxaa igu maqaalaa Firdhiya inuu mar Puntland la hadloo yiri 28-kii August xafladda migala soo qayb gelaysa ee ka dhaceysay, lagu xuseeyey maalintii waxa weeye nimankaas waxa weeye dalka waxa weeye laga masaafuriyey Musabix. Oromaayo garaad baa garaad ku taagan, laakiin dhaliisha Khaatumo ku hareeraysan ama ku gadaaman ilmaadeeradii way ka xishoonayaane. Waa ninkii labada sano loo dhiibay. Dee labadii sano waxaynu sugaynay iyo wixii loogu talagalay meesha ma yaalin, waa maya.
Ma ka baxday marka?
Aan dhamaysto dee, hiiradow, hiirado, aan dhamaysto. Aan dhamaysto, meesha maamul baa jooge. Firdhiye labadii sano wixii loo dhiibay.
Laakiin Safiirow, iyo hadalka Ilaahay kugu adkeysiiyey.
Haye walaal, haye, haye, adigu.
Waqtigiiba een baad ku dhamaysay.
Haye, haye.
Hadaloo straight ahead.
Haye, kaaga adu hadal, isku afma nihin, waa nin ilmadeeradayn iyo fududaan iyo anigoo doonaysa xataa inaa gala hadasho. Waxaan leeyahay.
Safiirow, iyadoo gacmo badan taagan yihiin.
Caadi ah, waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya.
Iyadoo ay gacmo badan taagan yihiin, intaadan soo gabagabayn, si quick and direct answer, yes or no. Adiguma waxaa tahay dadka aaminsan inay ku badiso wixii la oran jiray Puntland 98 ama Greater Puntland? Taasaa aaminsanta adigu?
Aad iyo aad, 90% waxaan aaminsanahay.
Adigu ma sababtaasa sababta aad maamulka SSB dishay adigu?
May, waxaan aaminsanahay maamulkan hadda la magacaabay haddii uu ka shaqayn lahaa siduu maamul u noqon lahaa Khaatumo.
Taa ma ahan. Waad dhaliishaa maamulkan SSC, aad baan uga soo Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababtaa rabaa inaan fahmo.
Waxaan ku dhaliilaa.
Waad sheegtay, waxaad tiri waxaan aaminsanahay wixii la oran jiray Puntland, Greater Puntland 98 la asaasay baa aaminsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa aaminsan tahay, waa fahmay. Marka ma sababtaa darteed baad maamulkan marka u maagtaa SSC Khaatumo? Yes or no?
May. May.
Yes or no? Okay, Soo gabagabaysa marka.
May. Uma maago, waxaan u maagaa dee horta tolkay ma maago, waxaan maagaa maamulka meesha loo dhiibay oo jahaa qaldan la aaday oo la aaday.
War Safiro, maagistaaba la qaatay, waad caydaa inaad ereday halkan.
War tolkii haddaan caaya dhib ma lehe, caadi weeye. Haddamaada tolkaa waxaysa adba laska caydaa, dhib ma lehe.
Saadaaliyo nagada qofkan iyo caydiisa amaantiisa wax ma tar mayse.
Wareerdhe.
Hadda ha soo dhigay, ha soo dhigay, insha Allah daqiiqad.
Waan soo dhigaya okaadiye.
Soo gabagabay.
Waan soo dhigaya. Waxaan kusoo koobaya, waxaa la qabaa garaadka hadalkiisii in Khaatumo ku jirto dibidaabiyo weyn dhexdeeda maamulka markaa loo magacaabay. Aad baa mahadsantihi.
Maya,
Saadaaliyow, gabadha hiirado, gabadha Xaliimo sii, gabar iyada ku jirta.
Okay, good way.
Xaliimo Cali ku soco.
Weliba Xaliimo waa salaamaya, madaxdii baa soo gashay, madaxdii gabadhaasaa matali karta maakhe iyo Khaatumabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waa mahadsantihiin ilmaadeertay saa ii sharafteen. Allah idin karaameeyaa idin leeyahay. Hadalka garaadka runtii de anugu garaadka dadka aada u taageera baanahay. Qofaad taageersan tahayna inta badanna meelaha uu ka fekero waa inta badan meelaha ana maskaxdeyda kusoo dhaca.
Garaadku wuxuu inoo caddeeyey faragelin inay ku jirto SSC, taasna qof kasta dah kama saarna. Wiil baa hadda mar dhoweed su-aal weydiiyo, wuxuu yiri: maxaa loo buunbuuniyaa garaadada? Garaadada kaloo Soomaaliyeed oo dhan hadday hadlaan lama soo hadal qaade. Waxa keenaysa xasaasiga xilliga ay tahay, meesha oo iska cadow badan, deegaankaas oo ah deegaan aan inta badan runtii dadkiisuna isu roonayn, deegaan istaraatiijiyo aad loogu gorgortamana ku yaala baa horta keenaysa saameynta hadaladooda. Habeen dhaweyd waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, caawana Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay. Marka ani fikir ahaan markaa caawa eegay labada garaad hadalkooda, waxaad moodaa inay meel isugu tegayaan, ay ka digayaan dad faragelin SSC ah soo wada. Hadda nin tolkeena oo waxa weeye ninka ugu sarreeya jagada maanta Harti ku fadhiyo, uu Timacadde la dhaho, positionku ka abbaaray, waxaad moodaa dadka muxuu ahaa Khaatimo duminaya inuu ka mid yahay. Sababtan saa u leeyahayna waa qodobeynaya. Anigun diidanayn haddii Maakhir la dhiso iyo haddii Khaatumo laysku daro iyo haddii Nugaal iyo Mudug iyo Sool laysku daro, aan dadka xajiinta ka qaba ma ihi. Laakiin deegaanka aan anigu hadda kasoo jeeda ee Maakhir, 100% inta deegaan dadkii doorashay galeen, golo deegaanay doorteen, Puntland baa gacanta ku haysa, waa realityga. Laakiin wax la jecel yahay baa jirta oo muxuu ahaa dadka deegaanku iska rabaan oo inay samaystaana, taa waa waqtigeeda. Timacadde markuu mas-uul yahay, garaadku wuxuu ku afgabaadsaday maalintii, wuxuu ina yiri gala dagaalka. Kelmaddaas sidii micnaha ay ahayd baa looga soo baxay. Caawana waxaa iiga muuqatay kelmad kale ah SSC inay u baahan tahay cid lagu daro. Muu qoondaysan hal reer, hal deegaan, hal gobol, laakiin Harti oo dhan iyo Puntland oo dhan buu tuurta u saaray. Waana hadal quman oo 100% aniga xaggayga ila wanaagsan, waana saboolay, sababtoo ah intuu qolo goosan lahaa dadka uu leeyahay waxbay duminayaan oo hadeer waa dhaliilayo, waa ninkaa Timacadde iyo dee ka mid yihiin. Timacadde waxaan xasuusanaa waqtigii Sool, anu garanba maayo wuxuu SSC u qabto, isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse maalintii layna lahaa, maalinta ugu darnaydna nin walba waa joogay, maalinta xabaal wadaradada wiilashii loo qodayey, waxa weeyaan warqadaha UN-ta soo dhigto hoos bay dhigayeen. Guusha Alla siiyey reer SSC in mid kastii dacalka iska soo qabsado. Macaa Xamse hadeer dad ammaanaya inta badan aan arkay, Xasan ammaanaya. Xasan way ka fursan weyde inuu SSC la hadlo, laakiin geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay wiil mar dhaweeto ka sheekeynaya taariikhda. Aad buu ugu mahadsan yahay. Markii shirka Jigjiga ka socday Jabuuti, wixii laga waday ninkii ogaa waa ogyahay. Marka garaadka hadalkiisu wuu qoto dheeraa, Puntland iyo Harti oo dhan buu saaray. Qolyaha Garaad Jaamac inoo sheegay, laba garaad inoo sheegana kolley waa soo socdaan, laakiin reer SSC waxaan leeyahay ha kala jeclaysanina. Gobol khayrku idinku jirana ma ogidin, mid shar idinku jirana ma ogidin. Tolka soo wada dhaweeya. Ciddii idin raacaysa iyo ciddaad muxuu ahaye laysku darayana talada Harti ha ka dhex saarinina. Waana idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Xaliimoy, si wanaagsan baana u hadashay, aad baana kaaga mahad celinayaa ee walaasheeda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdirasaaq Xasan hadda hadduu joogo. Cabdirasaaq Xasan hadda ma joogtaa? Waayahay.
Ah, waa jooga.
Cabdirasaaq, soo dhawow. Maanta garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay. Hadal wuxuu ka hadlay runtii aan cabaar kaga doodana meesha aad maqlaysay. Maxaa kaaga baxay? Maxaad ku darsanaysaa?
Garaadka hadalkiisa sooma dhegaysan, waa mashquulsanaa. Maadaama aanan garaadka hadalkiisa soona dhegaysan, mashquulsanaana.
Kusiiyo xoogaa paraphrase si kooban, because hadalkiisa inta ugu badan nuxurku ugu koobnaaba. Wuxuu ka hadlay inay jiraan dad kala qaybinaya macnaha dibindaabiyeynaya maamulka SSC oo kala qaybinaya Harti, hadhowdiina kala qaybinaya Dhulbahante, ultimatelyna raba in meeshaan Somaliland iyadoo gaardinaysa ay soo gasho. Marka dad muu carabaabin, laakiin si guud buu u hadlay. Wuxuu kaloo sheegay isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in ay isku maaragtay dad isku mabda'a, isku aragtiya ay yihiin. Hadalkoodana uu u malaynayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dadku ka hadlayena inay isla dadkaas yihiin. Laakiin hadalkaas ugu muhiimsan. Qayb kale waxaa jirtay hadalkii uu Garaacad ka yiri oo uu fasiray oo uu yiri shuruudda ah laba gobol iyo wixii ka badan haddii SSC la rabo inay buuxiso, dee Xamarna gobol kama keensanayno, Hargeysana kama keensanayno, golaha sidee Puntland bay ka imaanayaan. Marka iyagaa laga hadlay. Marka qaybta hadda anagu ka doodaynay caawa waxay ahayd qaybtan dambe, qaybta hore ee ah dadkaas uu Garaad ku sheegay in ay dadka kala qaybinayaan, iyaga oo uu yiri isticmaalo kelmadaha ah "isku dan ma nihin, isku siyaasad ma nihin". Waa kelmada caan ay rag badan ay ku yihiin oo runtii aad bay maaragtay. Marka soo dhawow, intaas weeye paraphrase haddaan kaa siiyo si aad u fahantid meesha laga imaanayo, dooda ka imaanayso.
Haddee marka fahamkii garaadku, hadalkii garaadku jeediyey, fahamkaasaad hadda ka sheegtay ma ahane, wax kaloo laga raadinaya miyaa jira oo laga soo saarayo oo macnaha ma
Kuu muuqatay Adiga intaad wax dheegaysay, kuu muuqatay marna ficilo noocaas waxaad istiri dadkani amay intaa garaadku sheegay ka shaqaynaya?
Garaadku waa hadlay. Habeen la arka halkan aan ka maqlaa, habeen la arka halkan aan ka marqaa, annaga iyo reer hebel isku xaas ma nihin, annaga iyo kuwaas ku hees ma nihin, nacalad baa kuwaar ku taalla xagga koor bay saa yeeli jireen. Ba isna anigu waxaan u qaatay inay iska tahay something that comes within the territory. Macnaha hawd kasta xashkiisuu leeyahay, waa iska maxaa, I have no idea. Waxa nin Dhulbahanto caqli xunaa jira, ama nin Majarteeno caqli xunaa jira, ama nin Hartiyo caqli xunaa jira. Maxay ma news ba? Maxaa dhibo jira ma?
Cabdirasaaqow, wuxuu ka wadaa saadaali nuxurka iyo dhibta iyo maaragtay meesha ay ka imaanayso isjiijiidkan faraha badan siyaasad ahaan dowladda federaalkaasoo ma aha, taasuu ka wadaa. Aragtidaada see u aragta adigu taa?
War waxaasu ma jiraan. Dowladda federaalka ka hor baa jaqjaqdu jirtay, dowladda federaalka kadibna waa jiraysaa. Waxaanu waa dad iska dhalinyaro ah oo ciyaala suuq ahoo you guys, waxaanan uma aqaan, waxaan aqaana maaha. Waxa un concern leh inay attentionka garaadka hadda soo gaadhay arrintii oo dhiilo cusub sideed in loo qaato ay tahay. Macnaha wuxuu waxa xuduudaynu naqaanay iska ahaa hadday tahay, waa wax lala noolaan karay ahayd. Laakiin haddiiba attention garaadku siiyey, waa waxaan isleeyahay dad waayeelaa wada oo siyaasiyiin laho, isima laho, aqoon-yahan laho, waa wax dhiiladeeda leh. Laakiin dhallinyarada meelahan ku caraatamaysa hadday tahay, wadwadideedaaba kasii foolxun. Macnaha wax dhiila leh oo waxay inay wax bi'in karaan ay dhici karto weeye waxa garaadku ka hadlayo ee ka hadlimayo qaar aan aqaano haddaba nala jooga hadalladay meelaha ka sheegi jireen maaha. Taasu waxba ma aha, wax kasoo qaad ma laha. Waa dad salbacaad ku sheekaysta oo waxay rabaan daldalaa.
Markay wax sheegi waayaan, hadday rabaan hooyadood wax ka sheegaya, kaas wax kasoo qaad male hadalkoodu. Laakiin hadalka uu jeediyey garaadku, waxaan aaminsanahay dad wax ku oola oo micno leh oo la yaqaan oo ama aqoon-yahana ama elite ah ama isima ah ama isku dardarkooda ah waxay wadaan oo cusub inay jiri karaan bay ila tahay. Halkaa waxa laga baaro arrintaasu arrin ay soo gaartay ma arkin anigu.
Ma ka baxda, Cabdirasaaq?
Hahay.
Waa mahadsan tahay. Runtiina level kalaadna geysay.
Sadaaliyo.
Oo fahankaas.
Sadaaliyo, Cabdirasaaq.
Ku socda, Mukhtaar.
Cabdirasaaq wuxuusan la socon baad u dhexgelisay. Marka hore inuu soo dhegeysta arrinta, cabaar dhegeysta falanqada, kadib uu mayga soo qabsaday. Laakiin odayga waa maygaad u tuurtay oo ku dhex haftay wuu ku
Ma dhegaysasho wallahi uma baahna. Waa intuu ii sheegay weeye. Wuxuu yidhi unbuu ii sheegay, waxaasuna garaadkaa sheegay awgeed bay dhiila la leedahay, laakiin si kaleeto inuu ogaa ma jirto anigu. Haddiiba attentionka garaadka ay soo gaadhay, garaadkuna uu meel public-ga ka sheegay, waa arrin dhiila leh, mana aha wixii dhallinyaradu ku sheekaysanaysa. Waa gacmo kale oo aan ahayn sheekadii meelaha taalle aan ahayn wey. Dadkaa cusubuu sheegayaa waxay yihiin ma aqaan anigu, ilaah ba iga ta. Waase jiri karaan ilaan garaadkaaba sheegaya.
Aad baa u mahadsanta. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Hiirad.
May maqashaa? Sadaaliyo.
Hiirad waxaa ku xiga Cali Warsame, then waxaa ku xiga Cumar Akhyaar. Ku soco, Hiirad.
Waxaa moodaa in xoogaa sida xididkii camal qabaa'ilku markay sheekaysanayaan waxay yidhahdaan sida xidid oo kale baan u wada hadlaynaa markaanay runtii isu sheegaynin. Arrimahan.
Hiirado, anigu gorahan waan yaab. Naga kulle mayga, naga kulle, runta u sheeg iyo mayga kulle.
Waaye waa labo qoorta iskula jiro hadda ninkan odaga oo safiiro halka ka hadlayay iyo ay kasoo loox jiitaan oo maamulka Puntland ku jira, isla markaana gobolkan Sanaa kasoo jeeda, siyaasadda danina iibiya, difaacna u ah. Xaqiiqdu waa taa. Maxaa la yidhaahdaa, waana number yaroo wixii ayaantii ka dhacayay Dhahar ka dhacayay oo kale intii abaabushay ah oo isku xiran. Inta ay iska eegayaan garabkan kaleeto oo Dhoobo Daareed iyo qolyahan Xamar ku shiray bay waxay luminayaan conceptigii guud oo runtii lagama maarmaan ah. Marka garaadku hadlayo uu leeyahay, waana istaraatiijiyadii laba goobo 2 sannadood maamulka uu u doortay inaanu iska dhismina, maamulku iska dhammaystirmina, aanu xubin federaalnimo doonanin iyadoo aan la dhammaystirin oo la wada tashanin oo aan la fadhiisanin, laakiin meel maamulku meel gaar oo aayaha goboladan Somaliland laga qaaday ay kasii taliya in la sameeyo ayuu qorshuhu ahaa markii horeba guddi.
Yaanay dadka hadlay waxaan jeclaan lahaa qaybtooda inay degato si aan dad kale usoo saarno. Dad badan baa soo dalbanaya, caawana soo dalbanaya runtii. Marka raallaha uu ku soco, hadalkaa kaa dhex galay, laakiin qofkii hadlay ha degto si aan
Marka marka meeshanina meel habeen laysaga soo guuray ma ahayne, meel istaraatiijiyad iyo qorshe ku socotay bay ahayd. Shirkii Jigjiga ha noqoto, kacdoonkii dhalinyarada ha noqoto, guddigii 33da ahaa oo la dhisay ha noqoto, maamulkan 2da sano la dhisay ha noqoto, nidaam isku xiran, istaraatiijiyadiisa iyo qorshihiisa wata. Aana ra-iisul wasaarahuna wuu sheegay ayaantii waa isagii lahaa annagu uma idmin inay laba maaragtay inuu sidaa state ku noqdo oo ay proposalkii state ay ku noqon lahaayeen ay la yimaadaan oo ma dhicin intay dowladda wax weydiiyeen in lagu celiyo, waayo dowladdu iyadaaba jidaysayba gobol iyo bar inuu state noqon karo. Caqabad iyo wax hortaagan inta proposal Firdhiye iyo maamulkiisu keeneenna dowladda Soomaaliyeed ma soo celinin. Iyaga istaraatiijiyaddaa doortay muddo 2 sana in gobolkan laga wada tashado, dadkaas reer Sanaag iyo gobolkan sidee ugu macquulsan wax la iska weydiiyo, haddii la isku dari karo oo ay isku noqon karaan state, waa aragtida ugu wanaagsan oo anugu kuley dadkan ka midka ahay ay qabaan.
In Puntland oo saddex gobol ah, goboladan SSC Khaatumo oo laba gobol ah, laba state oo iskaashada, gobolkanina micno wuxuu ku sameynayaa inuu isaguna xeeb yeesho oo stateyada oo dhamme xeebay leeyihiin, dhinacna uu xeebna ka yeesho, istaraatiijiyad difaac iyo mid dhaqaalana ay ka midoobaan labada gobolna, horumarkiisa iyo iskaashigiisu uu statenimo noqdo ayuu ku maaragtay ay ku horumari karaa, wax badan ku samayn karaa. Intii Puntland uu ka tirsanaa gobolkan Sanaag wax horumar ah oo laga gaaray ma jiro. Laasqoray iyo Baran wax isbedel hoo badan oo goboladan kale sida ay u horumareen ay maaragtay wax micno ah oo ay marka inuu state noqdo internally uu isagu ismaamulo, labadaa gobolna ay halkaa state buuxa oo awoodoodii military iyo toodii difaac iyo tii dhaqaalaba isku filan in maaragtay. Midna way jirtaayo hadda dhalinyaro yaryar oo halkan ama timaada ama niman waaweyn oo odayaal oo safiiru ka mid yahay oo dee shakhsiyaadka carooda meelahan jooga oo caradu ay la fogaatay oo dee dareenkooda waxay doonaan ku cabirayaan, aragtidooday leeyihiin. Laakiin hal arrin baa biyo kama dhibcaana oo aan aaminsanahay inay saameynteeda yeelan doonto haddii Deni iyo cid kaleeto oo ku fikirtay in maamuladan dabada la iskaga taago oo caqabada ay ka dhalato, I'm sure inay internal unitygii Puntlandta kala saameyn doonto, oo sida hadda dadku isu wataan si ka duwan ay wax naga noqon doonaan. Anugu marka waxaan qabaa Bari, Nugaal, Mudug oo Puntland ah oo buuxa iyo Sool iyo Sanaag oo state ah oo buuxa
Halkaas su-aal ba kaa weydiiyaa?
Inay iskaabi karaan. Niyow, aniga markaan hadlayo codku waa kaa xiran yahay, waxba ima weydiin kartid. Marka waxa weeye halkaasoo Halkaasoo states, laba state ah.
Ugaas, u daa, u daa.
Qofku hadduu su-aashaada rabin waxa laguma khasbeen.
Taa Taa waa taasa.
Ku soco Hiirada, meel fiican baa.
Haddii xal kale loo waayo gobolka isaguna Awdal oon aaminsanahay laba gobol iyo wixii ka badan unbaa la yiri laba gobol oo
Hiirado, mawduuca kusoo laabo, Awdal lagama hadlayn. Hiirado, inta Hiirad, ma maqashaa?
Deris. Waa ku maqlaan.
Awdal kama inaan hadlayn la Si hadee maasha.
Mama, labadan gobol baan ka hadlaynay. Labadan gobol baan ka hadlay, laakiin haddii ismaamul ahaan lagu attach garayn karo maamul gobol kale oo meel kale jira oo saddex looga dhigi karo, haddii laga fursan waayo oo aan ka arko inay istaraatiijiyad muhiim ah oo dowlad goboleednimadiina complete garaynaysa istaraatiijiyadii maxaa la yidhaahdaa amni iyo tii dalka laftigiisana ay maaragtay. Markaan waxaan qabaa oon kusoo gabagabeynayaa, ma jiraan dad reer Puntland ah oo Deni iyo dad lamida oo fikradaha qaba kuwa u loobigareeyo social mediada yimaada oo dooda ka fura oo aadba moodid mararka qaybtood xataa interestkii Puntland, iyagoo interestkii Puntland ay u malaynaya inay ka shaqaynayaan, aad moodid in maxaa la yidhahdaa qadiyadda gooni isutaagga in maaragtay waan isleeyahay malaa mafahim xumaa haysa mise cara haysa oo dee spaceyaalka ku qabta waxay doonaan sheegay. Markaan waxaan qabaa yaan dheg loo dhigin inta nambarka yarka ah Puntland. Dad siyaasiyiin oo heybad leh, isimo sharaf leh, shacbi wanaagsan baa jooga. Weliba reerkan la daninayo Maxamuud Saleebaan intiisa wanaagsan baa faraha ka badan. Dad 10 milyan ah dee in yaroo kooban laga soo qaato waa maaragta. Marka anigu waxaan qabaa aan aaminsanahay farafiiqfiiqa iyo xishoodka wax laga leexleexanayo waa maaragtay in runta loo sheego oo la yidhahdo nambarka yarka ah oo Deni hoos fadhiya mam jaangoyn karayaan aayaha ummadan halkan ku nool, labadan gobol ku nool, majoritygooda iyo siyaasiyiintooda. Haddii ay caddaato oo aan luqluuqan iyo gabashadan iyo maxaa la yidhahdaa aanay laga baxo oo ay warkooda caddaado markay arrimuhu soo dhawaadaanna, dee jawaabo fiican bay dadku ka bixin doonaan. Waxaanu ku kalsoonahay majoritiga dadka reer Puntland oo ay hormuud u yihiin dadka la daninayo Maxamuud Saleebaan weliba inay noqon doonaan dadka frontlineka ka jooga. Ogaadana, dadku ma xuma. Adduunka bulshooyinka jooga waxa criminalka ama dadka xuni waa yaryihiin. Sida xabsiyada dunidu ay ugu yaryihiin oo guryaha iyo xafiisyadu ay uga badan yihiin ayaa dadka inta maskaxda ka jiran oo khaybaada jecel ay u yaryihiin oo damaaciga badan oo kaligootaliyayaasha ay ugu yaryihiin. Marka waxaan qabaa dadka midnimadiisa sidii dowladnimo Soomaaliyeed loo heli lahaa, intan federaalka heshiiska lagu yaho 2030-ka la gaarsiin karo, in lagu gaaro nabad iyo baraare iyo iskaashi, Soomaalinimadana la adkaysto, wadajirka dadkan iyo dalka Soomaaliyeedna la ilaaliyo. Waa ka baxay.
Haye, Cali Warsamaa iska leh haddaadan Mukhtaar oo ka hormarayn.
War maya, buluka madaxweynuhu cabaar buu ku noqnoqonayay, aan kaga hormaray muddana waa isweyey. Waraad baad i salaamaya dhammaantiin. Halka odayga saaxiibka Saadaal iyo Cabdullaahi iyo Burhaan iyo Maxamuud, rag badan baa iga muuqda, dhammaantood waa salaamaya. Hirido hadda iga horreeyey ninkale Saadaal iyo horta hadalkaasaad kor inoo soo saarteen hadda hadalkii garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali maanta. Run ahaantii hadalkaasi waa hadal aad u weyn buu ahaa, mudan in space laga soo furo oo meelo badan laga eego, saameyn badan anigo aanu malana inuu yeelanayo. Muddaan dhegaysanay, meelo badan baa laga eegay, laakiin anigu kolley shakhsiyan waxyaala meelahan ka eegayay waxaa ka mid ah ka sokow hadallada. Waxaad ogtihiin garaadku intii muddo aba hadda socod buu galaa bixinayay deegaanada Puntland, isagii garaada uu hogaaminayo. Ugu yaraan degmo iyo tuulo kastaa waa tegey, dhul badan baa aada loogu soo dhoweeyey. Taa qudheedu fariin bay ahayd. Marka taa laga yimaado, garaadka maalin dhaweytu wuu hadlay oo soo garacdi halkaa ka hadlaya arrin ma garanaysaayey ma Khaatumo iyo in laysku daro iyo qaybo mataqaana halkaas waxa arrintaas waxbuu halkaa ka xusayo. Arrintaa falcelin badan baa ka timi, aad baa looga hadlay. Laakiin maanta laftarkeeda hadalka isaga ahaa uu kusii noqday, waxay gaaladu double down yidhahdaan buu ku sameeyey, wuu sii weynay. Wuxuu yidhi Khaatumo waxay u baahan tahay in qayb lagu soo daro Puntland ka mid ah. Maba uusan mataqaanaa kama warwareeginu. Marka aniga waxaa iga soo baxay, waa aniga dareenkayga, siyaasaduhu way isbedbedelayaan, waynu ognahay oo mataqaanaa deegaanada SSC dagaalo aad u badan baa ka dhacay. Dadkii halkaa ku dagaalamay oo maxaan kuu sheegayay guushan keenay, ka sokow midnimadii ay Dhulbahanta muujiyeen, waxaa maxaa taqaanaa baagab u noqday midnimadii Harti. Garaadka arrintaas waa u xisaabsan tahay. Wuxuu u tegey dadkii dadkoodu ku dhaawacmeen iyo kuwii ku dhinteen iyo kuwii laga qabsay, qof qof ugu soo tegay, midkii dhintay uu duceeyey, kii dhaawacmay inuu Ilaahay caafiyo ugu soo duceeyey, kii mataqaanaa dhammaantood uu soo wada dhaahiyey. Waxaa u xisaabsan oo uu arkaa ciyaartii iyo geemkii iyo dagaalkii inuusan weli dhammaanin, Muusena ciidamo soo humayo, ilaa iyo Etoobiyaan usoo tababarayo, arrintu laga yaabo in dagaal kale dib loogu noqdo ayna adkaan karto, taasna ay u baahan tahay. Haddaan xoogaa tignika afurtayoo furinta horaan joogaayo, qalasyaan noqdayoo waan boodboodayoo, maxaan ku sheegaya inaysan keliya ku filayne, ay u baahan tahay Khaatuma inay SSC Khaatumo inay garab dhaba haysato. Waxaan kaloo dareemanaa oo iyaduna xaqiiqa jirtaa, garaadkuna time and again uu kusoo celceliyey. Thank you. Garaadkuna time again uu kusoo celceliyey dowladda dhexe uu Xasan Sheekh Maxamuud wado iyo xagaldaacinta uu ku wado SSC Khaatumo iyo suusan marraba ugu hagarbaxsanayn. Taa wuxuu maanta sii raaciyey inay dad cadowhi jiraan, dadkaasoo ku foogan sidii ay Khaatumo u kala kicin lahaayeen. Dad badani maanta intaa qolka dhegaysanayay olofasad anugu Somaliland iyo meelo kale waxaa ma filaye, qolyaha federaalka ku jira baaba farta ku godnayd. Waana laga yaabaa dadku haddaad aragtid, waxaa la yidhi mataqaanaa qiiq meel ka baxaya dab baa jira. Haddaad aragtid meel dad badan ay tilmaamayaan, at least there is something to mataqaanaa look at it. Marka arrintaasi waxay keenaysaa ama ay u baahan tahay in colkaagii mataqaanaa cadowgaagii oo is urursanaya iyo waxyaala badan inta aragtaas ka sugto tiri halkan aan taagtaagna caqli maaha. Garaadku waa well calculated, hadalkiisuna meel fog buu gaadhayaa. Waxaan anigu aaminsanahay inuuba u fekerayo horta, for one thing I do believed inay Somehow waxay isla ogyihiin Puntland ama mataqaana maamulka Puntland, waan filayaa. Isagu mar walba, maxaan kuu sheegaaye, dee waynu ogeynoo intii dagaaladu socdeen iyo kadib marar badan waa kii xagga mataqaanaaye. Marka taa laga yimaado, waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad looga dhadhansan karaa hadalkiisa oo ku jirtay oo kusoo celceliyey. Weliba arrintan dadkuna aysan yara taabanin, anigu aan rabay xataa in mawduuca lagu soo daro oo macquul ahayd ay tahay in maamulka SSC Khaatumo uusan ahaanin maamul hayb ku dhisan ama Dhulbahante oo uu ahaado maamul Puntland iyo Somaliland, mataqaanaa meesha la Somaliland maadaama meesha laga saaray, Puntland iyo SSC Khaatumo ay isku afkartaanoo maamul aan hayb ahaan aan ahayn, qayb dadka reer maxaan ku sheegay Puntland hadda ka mid ah ay Khaatumo noqoto oo ayna noqdaan laba maamuloo dadkoodu iswataanoo aysan ku dhex jirin, maxaan kuu sheegaayo, qolyo kale oo maaragtay gacan saddexaad iyo Xamar iyo waxyaalahaas isugu dhex jirin. Waayo meesha siyaasado waaweyn baa la kala goynayaa. Meeshan labada mataqaanaaye, wuxuuna garaadku fahansan yahay marka hadalladiis usii fiirsatid meesha ay bahashu u socoto. In badan waxaad ogeydeen intaan dagaaladan iyo mataqaanaa iyo howlahan oo dhani dhicin, garaadku u jabhadaynayo muddo 15 sano ku dhow, saxdheer beerka u jiifayo, marba meel Bashir dibadaha ugu soo qoyna ku hadday Jigjiga iyo Talaaxi meel baa ka sheekeynayo. Xitaa Khaatumadii hore ee mataqaanaa Taleex lagu soo dhisi jiray, markii siyaasad ahaan iyo dadkii ay kala yaaceen, sidaad u ogtihiin ma aqaana, magacii Khaatumo Garaacsan keligiisaas hurta ku siin jiray. Waa kii oran jiray cid mataqaanaa iga markii ugu dambeysay uu shirkan SSC Khaatumo la qabanayay mataqaanaa sanadkii hore, markii 6dii February go'aanka lasoo saaray, waa kii lahaa igala wareega. Markaa Khaatumo hore buu u watay, cidina oo uma lex jeclo badna, cidnana ma dhigi karo, tol-la'aanna ma dhigi karo. Taageerada maxaan ku sheegaayay Puntlandna waatay Khaatumo ku jiri karto. Marka isagu fine line buu ku soconayaa. Wuxuu rabaa inay SSC Khaatumo iyo Puntland ay xabadda meel u wada ridaan, laba maamuloo isgarabsada aysan ahaadaan, ee laba maamuloo garabkooda iska baxa aysan ahaanin. Taas anugu ka fahmay hadalkiisa ku celi.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa horta, walaalayaalow, dad badan baa codsanaya runtii, ilaa caawana codsanayay. Qof markuu hadlay inuu degto si aan usoo qabano. Niman yahow, fiiriya. Waxaan siinayaa qofka ku xiga. Waa Mukhtar ayade, adigu soo kumaana oran markaa meesha soo gashay xeer gaar baa leedahay. Cumar baa ku xiga, laakiin Mukhtarow, Cumarow, adaa ku xiga, ku soco.
Ha, maya.
Mukhtaar baa kaa horeeya.
Ne wuu mahadsan yahay Cali Warsame, wuu mahadsan yahay, meel fiican buu dhigay. Dadka halkan ku hadlaa de way is yaqaaniinoo inteena halkan ka hadashaa waynu isnaqaanaa. Marka runtii in qofna qof ku mashquulo maaha, iska kaftaka marka laga yimaado. Walaalayaal, laba arrin baan idiin sheegayaa. Wax weyn baa jira. Garaad Jaamac Garaad Cali wax weyn buu ogyahay. Ilaahay baa weyn, wax weyn buu ogyahay, wax weyn buu ogyahay oo ummaddan mustaqbalkeedana runtii uu ka fikiray. Ninkan nin maaha maanta magac iyo u baahan sandalad iyo dhaqaale iyo ammaantoona, ammaan iyo ducatoona uma baahna, waa ogtihiin. Marka nimanyaha wax weyn baa u muuqday garaadka. Hadalkaana mudduu aamusnaa, muddo sanad iyo bara sanad buu hadda aamusnaa. Marka wax weyn baa hadalkaa soo riixay. Marka waxaan odhan lahaa meelaha hoose aynu ka eegayno, aynu ka dayno, aynu kor u qaadno. Waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay Villa Soomaaliya maanta nimanka fadhiya khayr kama soo socdo. Haddaad tahay reer SSC, haddaad tahay reer Puntland, haddaad tahay Harti, haddaad tahay Daaroodka guud, khayr kama soo socdo meesha. Wax khayra oo ka soo socdaa ma jiraan. Sidoo kale weli waxaa miis wada fadhiya oo shaqaysanaya wixii shirkii Jabuuti ka dhacay ee dirta waqooyina qaybta ka ahayd, muxuu ahaa, Irir Soomaali wixii la odhan jiray, kuwii berigii, wixii berigii Xasan kama tanaasulina. Midha ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud kama tanaasulo weligii wuxuu aaminsan yahay. Ninka raggaana hadduuna ka tanaasulin wuxuu aaminsan yahay, nin ragga dheh. Laakiin dad waxaa ugu liita ka ogaa shalay meeshii loogu shiray oo maanta arka waxa soconaya oo tomorrow waxa soo socda aan ka fekerin oo ku mashquulo waxa yara hoose oo annagu aanu ku daalay. Iminka umaan soo qabsan inaan waxyaabahan kaloo aad ka hadlaysaan dhex galo oo maalin kasta dee hadda space kala gelanaayo yaroo kooban, laakiin maadaama halkan dhowr boqol oo qof joogaan, waxaan jeclaan lahaa doodeena inaynu kor u qaadno. Garaadku hadalkiisu hadal easy ma aha, iskamuu odhan hadalka, wuu ka fiirsaday. Nin degdega ma aha, waa nin muddo soo shaqeeyey, waa nin runtii wax badan u soo joogay, waa nin waayo araga.
Waxaa ka dhab ah sidaa uu marra bari u marayo, marra Sanaag u marayo, marra Nugaal iyo muxuu ahaa Mudug u marayo. Garaadku meel fog buu shiisha ku hayaa oo meelahan hoose aynu ka hadlayna aan ahayn. Juqraafi siyaasadeedkiina waa isbedelay, ma jiraad ogtihiin, wax badan baa isbedelay. Ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisu waa nimanka Hargeysa jooga ee goonigoostada ah. Waxaa leeyahay meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Xamar jooga, kuwii baa sidii ugu hararaysan. Run baan idiin sheegayaa, meesha riwaayad baad ku haysaan. Mahdi Guuled iyo Saalax iyo Cabdi Xaashi iyo Cabdulla odaygii Cabdi Hebel Xaashi iyo kii maaliyadda hadda u joogay ee dambe ee nimankii iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidii baa laisku yahay, soo ma ogin? Meel ay ku kala tageen ma jirto. Waxaan la idin jilayo ee Muuse Biixi iyo MOU-gan iyo Etoobiya waxa marka laga yimaado, nimankaasi qadiyaddii ay doonayeen weli bartii bay u fadhidaa, bartii bay u fadhidaa. Waxaa jira Soomaali reer inkaari ku dhacday oo horgallo leh oo aan la yaabay anigu, oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan fahmi, oo harti leh, oo qaarra urur Soomaaliya ku shaqaysanaya, Xamar ku shaqaysanayso, qaarra Hargeysa. Oo aad sometimes intaad meel fadhiista soconayso niyo waxan markaa cabaar la yara qasato, horta waxaan xagee kasoo jeedaan asal ahaan? Waxay waxan horgalnimada u noqotay, qaar baa waxay u yaqaanaan horgallada Dhulbahanta keliya. Ma jeerteen baa ka horgal badan, afkaasay ka buuxaan, afkaasay ka taagan yihiin. Warsagelina hanaga reebina, hanaga reebina Warsagelina. Walaalayaal, wallahi waxaa arkay nimanka Dashiishe dahira laftigiisa waa fiican yahay, Hira laftigiisa shaqo fiican buu hayaa. Marka nimanka waxaad samaysaa dooda kor loogu qaado, war aynu isha ku eegno Villa Soomaaliya.
Maya, Sultan, Dashiisha ka reeb, iyagu horgal ma leh nimankaas, waa clean, waa clean.
Malaha, malaha.
Weligood ma yeelan.
Ma xataa ma yeelanayaan, xataa ma yeelanayaan, xataa ma yeelanayaan. Marka waxaan u jeedaa
Mukhtaar, kuwii kalena aaway? Saddexdaa haddaa horgalla ku sheegtay, ilaa way badnaayeen.
Horta Mukhtaar, doodii adaa hoos u dhigay, doodii adaa hoos, idinkiiba hadda hoos baad sii geliseen doodii.
Ma intaasi ka
Waa kaftan yar caadi, baasha qosol u baahan tahay.
Kor Waxaa la haddana hoos
Madaxweynaha loo daayay, madaxweynuhu waa si fiican.
De waa xooga yaroo commercial aan dhex geliya. Sug adiguna Cumar, waan ku ogahay, adiguna garaad Jaamac baa lagaa tusameelay. Garaadki wuxuu aaminsan yahay inuu kursiga Deni inuu ku soo celiyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Shaqa moogti waxaa jira, moogtihiin kuwa reer Puntland aaminsan doorashadii Puntland mar ka dhacday inuu Garaad Jaamac Garaad Cali sabab u ahaa inuu Deni mar labaad soo noqdo. Qaar aaminsan baa jiro, uu ka mid yahay kan Cumarkan, Cumar Khiyaarkan wariyaha. War waxba kama jiraan. Staa ku nabad iyo caanaa staa ku seexo. Wuxuu soo maqiiqaya, wuxuu rabaa inuu garaadka inuu inoo dhexgeliyo. Markaa nimaya waxaan idiin sheegaya, habla yahow, walaalayaalow, arrin weyn baa jirta, arrin weyn baa jirta. Villa Soomaaliya waxa laga maleegayo, nimankaa jooga, qorshaha ay wataan, waxa ay faraha kula jiraan, qaabka dowladnimada Soomaaliya loo raangareeyey, qaabka ummaddii la isugu mashquuliyey, qaabka dadkii madaxa la isugu wada geliyey, istaydadii Soomaaliya oo dhan karayska ka taagan. War niman yaha, wax ma idiin sheegaa? Iyo Hargeysa iyo Xamar weli wada shaqaynaya, waxaasiba way jiraan. Aynu ka baxna munaafaqadan, runta aynu istaabsiino. Hadday jiraan kuwa Xamar jooga oo doonaya inay dadkan burburiyaan oo horgal ah, oo doonaya oo inay SSC na iyo Puntlandna isku diraan, kadibna SSC na isku diraan, kadibna Puntland dhexdooda isku diraan, oo dadka iyaga dhexdooda isku jeediya, hadday jiraan kuwa Xamar joogaan, garan maayo, dariisha ha lagu hayo oo cidda doonaanba ha noqdaane, listigooda keena oo ummadda u sheeg. Weliba dee wax mala awaala ummadda ha u sheegina. Waxaad og tihiin kuwa ku mashquulsan u sheega, ila wayna ognahay. Anigu qofna kuma eedeeyo eeduusan lahayn, laakiin haddaanan qofka ogahay inuu runtii ka shaqaynayo arrimo jariime ah oo ummaddan mustaqbalkooda iyo waxa weeye wanaagooda kasoo horjeeda, dee qofka afartan ku fiiqaya, xataa hadduu my cousin yahay, my own cousin hadduu yahay, waxaan leeyahay war qofkaas iska qabta, ama Xamar ha jooga ama Garowe ha jooga ama Laascaanood ha fadhiya. Eeg, aynu midda ogaano. Midada kale, war maamulkan SSC ee curdinka ah ee dagaalada ku jira ee hadda aynu kakabayno, dee hala tartansiinina cid kasta. Idinkuna qolyihiina waxa weeye reer SSC, cid kasta inaynu la tartanna maaha. Shaqooyin badan baa inoo yaalla. Waxaan kusoo gabagabaynaya haddeer saaxiibkay wuxuu rabaabay adeer Alxaaji Soomaaliya wax badan oo aad sheegtay, Alxaaji, inkastoo dee annagu aanu adeerka yahay oo Dhulbahantuhu waxba iskama sheegaan beryahan.
Annaga noo daa, annaga noo daa, adigu ka leexaysaga, Annaga noo daa, annaga.
Laakiin wax badan baan kula qabaa, wax badan. Ha, garaadka wax badan baan kula qabaa. Ciyaalka Dhulbahantoo dhan DMka ii soo galaan, ii soo buuxiyaan.
Waxay leeyahay Xaaji Khaatiyaan baanu ka taaganayaa ummadda naga aamusiiya. Saasay leeyahay ciyaalka Dhulbahantay isbeysyada jooga. Ana iisoo sheeg, anu waxa maqliya macnuu sanduuq ma yihi. Marka waxa ciyaalku arkeen idinku aragteen, waxbaa ka jira, laakiin waxaa ma arag. Odaygu kulley meel fiican buu ka miisaa, laakiin idinkaa sheeg sheegaya. Marka Xaajina waxaan leenahay, adeeno gacliyow, Ilaahay baa kugu dhaafsiyey, iskaga nasa isbeysyada beriyo beriya ka naso. Hadanto WhatsApp group inoo samee, aynu halka si WhatsApp group ahaan u sheekaysano. Anaa kuu keenaya 40 ciyaala oo dhalinyaro ah kuwa meesha jooga, laakiin meeshan public ah humiliation baa la sheeg sheegayaa. Adeer, inaga ilaali qoodhaya xerada, inaga ilaali, inaga ilaali. Marka war waa ku
War waa mahadsan tahay. Waxaan anigu waxaan aad uga soo horjeedaa aanan aad waan ogaa methodka isticmaalaan waxa weeye isku dan mani mogtahay. Fiir, hal mid baa jirta. Ninka meesha xukuma Puntland waa mucaaradi kartaa, waa taageeri kartaa, waa imaanaya mid kalaa bedelaya tomorrow. We don't care about him, nobody. I don't care qofkii nicibi, qofkii jecel, that's not my business. Laakiin SSC sidoo kale Firdhiye waa daliili kartaa, waa taageeri kartaa, waa kasoo jeesan kartaa. He's here today, tomorrow he might not be. We don't care qofka bedelaya. Waxaa la rabaa in la fahmo aragtida odhanaysa annaga oo reer SSC ah iyo iyaga oo reer Puntland ah isku siyaasad ma nihin, isku dan ma nihin. This is the slogan oo 100% lasoo sameeyey looguna talagalay isnacsiin, kala shakigelin, cuqdad la kala gelinayo, awoodooda lagu wiiqayo. Shaki la'aan waa shaki la'aan. Qof kasta oo ka shaqeeyana waa ku caddeeyaa dembigaas. Cumar, soo dhowo, Cumar Akhyaar.
Waa salaamayaa dhammaantiin. Horta marka hore waxaan la kaftay horta qolooyinka Dhulbahantay waxaad moodaa inay aad siyaasaddii iyo fahankiina aad u sarreeyo fahankooda, say yani xaqiiqda jirta iyo waxaa jira oo dhan maaragtay intay naga qariyeen bay meel kale madaxa noo saareen. Hadba meel bay madaxa noo saarayaan. Waana u cudur daarayaa oo dee waa maamulka SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahantaba dee dagaal baa ku socda qolooyinka goonagoosatada. Markaa in wixii iyaga dhexdooda ka jira ay aad maaragtay u koobaan oo ay maaragtay dadka meel kale dadka u saaraan, hadba meel noo jeediyaan, anugu maaragtay wax dhiba uma arko. Saaxiibkii Mukhtaarna waxaa leeyahay dee soo dhowo. Toddobaadkan meel kale aad bustihii dhigatay, bustahaagii meeshii waa soo qaadatay oo maalmahan meel kale aad ka buskicinaysaayo. Bal maalmahaad nala joogtid oo dadka aad la joogtid, waxaan rajaynayaa maarka codkaaga in madaxweyne laga faa'iidaysto intaad haddana guurin. Taasi waa kaftan weeye.
Xaguu guurayaa, Cumarow?
Waa odagu dee hadba meel buu guura. Hadda waa ka Xasan odagii Xasan ku shabinaya. Shalayna Xasan buu
Laakiin Cumar, weliga xaana Xasan muu taageerin, weliga Xasan muu taageerin, taana kaa xaqiijin.
Saadaaliyo isbeesyadiisa hore in dib lagu soceliyo.
Macnaha taana ka Xasan weligu ka soo horjeeda, laakiin dee wuu fiir dagaalada sokeeyaha oo hartiga dhexdiisa ah uu qayb uu ka ahaa, halgamaa weyn weeye marka halkaas. Laakiin weligii Xasan kama soo horjeedsan, weligii ma taageerin Xasan maan ka wada ku soco.
Waa nin badan waaye Mukhtaar, nin badan weeye. Waxaan oran lahaa garaad ahaada koley dee hadalka waan dhegaystay, hadalka garaadka si fiican baan u dhegaystay. Waxaan anugu koley gongontay hadalkiisa ama khudbaddii u jeediyey shirka jaraa'id uu qabtay, inuu isagu maaragtay uu marka hore isku difaacay oo lahaa waxaan anugu danta SSC Khaatumo ayaan dhulka u wareegayey. SSC Khaatumo maaragtay shuruudihii ma buuxin. Hawsha ugu mudnaanta aan siinaya waxay ahayd inaanu degaamo kale helno oo maamulka SSC kusoo biira, sidaasna maaragtay shuruuda uu maamulku uu maaragtay uu ku buuxiyo. Waa hadalka aan ka guntay qodob ka mida. Waxaan kaloo ka guntay inuu dee cid u doorfariyey siyaasiyiinta aan u qaatay dee inay yihiin ninka la yidhaahdo Tima Haddo isagu soo hadlay oo aad moodo inuu deg deg usoo hadlay, iyo ninka la yidhaahdo Bidhaan iyo ragga kale ee reer SSC ee jooga maaragtay Muqdisho, inuu iyagana u duurxulayo maaragtay uu weerarayay oo halkaas weerar ku qaaday nimankaasi oo ay niman ay aad iskaga soo horjeedaan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasaddiisa aad uga soo horjeeda. Waxa kaloo uu hadalkiisa ku jirtay inuu yidhi shirweynaan qabanaya oo shirweyne Harti oo aan Harti oo dhan iskugu keenaya, hadday isima tahay, hadday waxgarad tahay, oo ayaha maaragtay beelaha Harti iyo maaragtay lagaga tashanayo. Saddexdaa qodob baan u malaynaya hadalkiisii inuu ugu muhiimsanaa. Waxyaalo kaloo kalena uu ka hadlay. Laakiin dee Mee hadalkii marka laysku soo duubo nuxurka hadalkiisu problem jira ayuu ka hadlayey. Problemkaa jirana meel kale u saaray, waliba aan dareensanay meeshii dhabtahay intuu ka leexiyay ayuu meel kale uu madaxa u saaray dhibaatadii jirtay. Sabab kasta ha ugu kaliftay isaga, laakiin dee dhibaatooyinku maalinbaa waxbaa taagan, laakiin tan taagan waxaa ka daran tan soo socota in qofku maaragtay uu sii odoroso. Waan ogahay siyaasiyiinta qaarkood ama SSC Khaatumo ha ka soo jeedaan ama Puntland ha ka soo jeedaan ama dee qolooyinka goonagoosatada ee ha ka soo jeedaan ama Xamar iyo qolooyinka fadhiya ee maamulka dowladda federaalka gacanta ku haya ha ka soo jeedaane, markasta dana siyaasadeed bay leeyihiin. Danaha siyaasadeed ee siyaasiyiinta Puntland oo Madaxweyne Deni ugu horeeyo iyo siyaasiyiinta Khaatumo ee ama gudaha jooga ama banaanka jooga waxa ay dhibaato ku keeni karaan, faa'iidana way keeni karaan reer SSC Khaatumo inay maamulku maaragtay la aqoonsado, lagu adag ku istaago, maamulku shaqeeyo, hore u socdo, shuruudaha buuxiyo, waxyaalaha ka dhiman dhan uu buuxiyo si uu iskaga difaaca maaragtay qolooyinka goonigosatada. Faa'iidooyinka uu ka heli kara, laakiin haddana khasaare kale ayaa maamulka uga imaan kara siyaasiyiinta is haysta, ama siyaasigu ha lahaado dan siyaasadeed oo xildhibaanada 2026ka soo bixi doona oo han siyaasadeed inuu madaxweyne ka noqdo qofka siyaasiga, ama inuu xildhibaan noqdo, ama inuu soo laabto, ama dee yacni danaha siyaasadeeda iska hor imaanaya isdiidani waxay dhibaato ku keeni karaan maamulka SSC Khaatumo, say Puntland ba ugu keenaan maalin kasta. Oo Puntland maamul intaasoo sano soo jiray, 26 soo jiray, ayaa mararka qaarkood siyaasadda ishaynta siyaasiyiinta iyo damaca siyaasiyiintu ay maamulka gelgelaan, xag amni, xag dhaqaale, xag sumcadeed, markasta way gelgelaan. Waad ogtihiinoo xataa dagaalaa ka dhacay, waad ogtihiinoo Garowe, Boosaaso dagaal ka dhaceen, meelo badan baa dagaal ka dhaceen. Waa kuwa is haysta maalin kasta, waa kuwa dadka media iyo social media isku adeegsanaya. Marka anugu waxaan oran lahaa dadka, gaar ahaan qolooyinkeena reer Puntland ka soo jeedana, inaynaan maaragtay inaan u adeegsan maaragtay. Waxaan arkaya qolooyin badan oo soo qorayo oo aan isiri u adeegsanaya Great Puntland oo kale, oo hadalka garaadka maaragtay u adeegsanaya maaragtay inay ay dhahaan garaadka iyo dad fara badan waxay aaminsan yihiin Great Puntland la dhiso, SSC Khaatumo in lagu soo diro Puntland. Sheeko noocaasi hadda caawa social media aragtay maaqane aad bay ugu faafinayeen. Waxaa laga yaabaa arrin inay ka dhalato dhalinyarada kaleeto, inay maaragtay falcelin ka dhalato. Marka dhalinyarada reer Puntland waa inay aad uga fogaadaan wax kastoo wax yeeli kara maamulkaasi iyo wax kastoo walaaltinimada dadka ka dhexaysa wax yeeli kara. Qolooyinka reer SSC na waxaan leeyahay, nimayahow, idinkuna inta isku sheego oo ka hortaga wax kasta oo maaragtay maamulkiina dhibaato u keeni kara, ama siyaasi ama isin ha ahaado ama siyaasi ahaado ama cid kale ama ahaado, haddii cid kale u adeegayso ama siyaasad.